Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyo barnaamijka Late Night Show oo in yar caawa hawada ku daahay, balse aanu diyaar idin nahay insha Allahu tacaala barnaamij xasaasiyan aan idinla qeyb qaadano, in kala qayb nagala qeyb qaadataan. Barnaamijkanu maaha midaanu horey halkan uga sii daynay, balse aan jecelahay insha Allahu tacala ina in badan oo ay dadka qaarkood ay dareemayaan muhiimadda iyo culayska uu leeyahay. Aniga laftigeyga ay difficult igu tahay ama dhib igu tahay sidaan idinkugu sheegi lahaa, balse ka waran ilmaha yaryar ee la faraxumeeya, ay faraxumeeyaan dadka ehelkiiyo qaraabada amase la aaminay oo guriga dadka ka tirsan oo ahalka? Waa arrin annaga nagu aada iyo aad dhaqankeena Soomaaliga ugaga fog, aanan dhaqanna u lahayn intaan ogahay. Macnaheedu ma aha taasi inaysan waxaasoo kale aysan dhici karinin amase aysan dhicininba. Waxaa khatarta ka dhigayaana waxay tahay inaan aamino inaysan guryaheena ka dhici karinin. Taa ayaa waxay sabab u noqotay qofka samaynaya ama dadka sameeya waxaas inaan weligood la ogaanin, caruurtuna aysan kalsooni ku qabanin inay waalidkood u yimaadaan, maxaa yeelay hebel waa qof guriga ixtiraam iyo cizi ka mudan, sharaf ka mudan. Sidaa awgeed ma dhici karto in la aamino ilmaha yarka, wuxuu ka baqaya in la aamino. Daba waxaad barnaamijkan aan jeclahay midka koowaad inaan kugu soo bandhigo gabar Soomaaliyeed oo iyadoo aada iyo aada u da-yar dhibaatadaas loo geystay, qof dadkii ugu sokeeyena u geystay. Qofkaan idinka unbaa dib ka ogaan doona. Gabadhaa waxaanu bedelnay codkeeda si aan loo garanin, ayada cizigeeda iyo sharafteeda iyo ehelkeedaan u waardiyeyno oo hooyadeeda aysan ogaga nixinin. Sababta aanu barnaamijkan u dooranayna waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan dadka ahel iyo qaraabada guryaha imaanaya, caruurta kalsooni fara badan ka samaysanaya, markaana dhibaatooyin inay u geystaan laga yaabo. Qof kastoo Soomaaliya oo ehel iyo qaraabaa dhibaato u geystaa macnaheedu ma ahan, laakiin hal ilmoo dhib loo geysto ayay dhibaato fara badan leedahay. Qisada gabadhaanu 25 daqiiqo ayay soconaysaa, laakiin waxaanu kasoo qaadanay oo keliya nuxurkii oo keliya si aad u fahamtaan ujeeddadaanu ka hadlayno. Waxaad kaloo ku arki doontaan laba dumar oo caddaan oo ayagu la shaqeeya caruurta dadka waardiyeeya ah, amase ka shaqeeya inaan carruurta la faraxumaynin amase abuse-ba lagu samaynin, oo professional ah oo hay-adaha caruurta u adeega u shaqeeya dalkan Ingiriiska, oonu interview gaara la yeelanay. Interviewgan ayaa waxa uu dhacay muddo 3 sano ka hor oo uu qaaday aniga iyo nin la yidhaahda Jabriil Maxamed Jabriil, safafilms.com ka socda, cizi iyo sharaf badan u saaxiiba. 3 sano waxaanu la sugeynay maray ku habboon tahay iyo inaanu helnay information iyo macluumaad fara badan si aanu idinkaga haqabtirno mawduucaanu ka hadlayno, meelo kala duwanna ka fiirino. Gabadhan Soomaalida haddaba dhibaatadu ay taabatay ayaa waxaa ku dhacay dhibaatada aan idiin sheegay horey usoo xusay. Waxaan u geystay dad dadkii ugu sokeeyey oo aan looga baqanaynin, loogana shakinaynin. Waxaan xasuustaa markaanu da-da yaraynoonu Soomaaliya joognay ee gabadha ina adeer tahay oo xataa aadgeedo adeerkaa dhalay damac kuuma gelayo, gurigay kugula korto, waa walaasha. Iska daa mid aan meher kuu qaban ama damac inuu kaa galaba ay khalad tahay diiniyan, insaannimo labadaba. Gabadha kaloo aan jeclahay inaan qisadeeda idiin soo hormariyo, laakiin aanan video kasoo duubinin, waxaa faraxumeeyey adeerkeed hooyadeed qabay. Muddo fara badan ayay faraxumeyntaasi socotay. Waxa ayna arrintaasu kaliftay inay i weydiiso su-aashan soo socota oo aan jeclahay inay maaragtay saan aniguba u liqi kari waayey, idinkana idinla muuqato.
Waxaan ku yidhi ninkaas Ilaahay baa cadaabaya, amase maxay to maalinta qiyaamaduusan baxsanaynin, iska daa adigu, maaragtay, gurigaaga iyo danahaaga iyo reerkaaga ka raaco. Waxayna igu tiri, haddii Ilaahay uu qafuura raxiim yahay, anigoo saqiira muxuu ii difaaci waayey oo ninkaa iigu soo daayey? Niyadda ayaan waxaan ka iri, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Anuu ayadoo isku dayay inaan af Soomaali ku qanciyo, ayna tiri hooyaday way ka seexatay arrintaas, maxaa yeelay ninkaasi waxa uu ahaa mid asagu bread winner waxa loo yaqaano ah. Hooyada iyo reer da'yar baan ka dhashay, hooyaday buu guursaday, asagaa maaragtay familiga biili jiray, caruur fara badanna waan ka dhashay, waan family ayaanu ahayn, bay tiri. Sidaa awgeed hooyaday ma aysan doonayn guurkeedii labaad inuu jajabo amase caruurteedu meel ay kusoo dhacaan. Iyadoo og inay dhibaatadaanu jirta ayay iga aamustay. Waa gabadhu siday hadalka u dhigtay. Aad bay igu adag tahay shaksiyan inaan aamino hooyo Soomaaliyeed inay gabadheedoo la faro xumeynaya ay dhagaha ka xiratay. Ay ka xiratay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaas ayaanu jecelnahay nagala qeyb qaadataan. Af Ingiriiska waxaa intaanu turjumi karnaan isku daynaa. Gabadhu af Soomaali bay ku hadlaysaa, Soomaalida codkeedana waa bedelnay. Haddaba gabadhaa kale oo yar ayadu igu tiri, maaragtay, Ilaahay muxuu igaga qaban waayey? Waxaan idiin sheegayaa oo naxdin badan inay diinta Islaamka completely isagaga tagtay kadib markay tiri waxaan aamini waayey Allahu jala jalaaluhu. Waxaan halkan ka qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa koonka inuusan jirin Allahu jala jalaaluhu mooyaane. Wax lagu daydaanaa waxa ugu wanaagsan Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhib kastoo lagu geysta Ilaahay subxaana wa tacaala waxun looma nisbayn karo. Allahu jala jalaaluhu wanaag baa loo nisbeeyaa. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilmo yar weeye, qurbaha ku koray, caqligeedu ma qaybsami karo, waxyaalo fara badan baa usoo warmay. Haddaba waxaan jeclahay marka horeysa interview koowaad inaad daawataan. Daawasho wacan. Odayaasheena qiimaha qaayalaha meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan horay TV Soomaali ama miidiyaha Soomaalida marnaba asagoo aan ogaga bixinin, oo aanu ku eegi doono dhibaatada soo gaara caruurta yararka markay yarar yihiin oo ayagu codkana aan lahayn, awoodana aan lahayn ay isku difaacaan. Dhibaatooyinkaas ayaa aada u fara badan, hase yeeshee tani waa mid khaasa qof kasta oo waalida ama Soomaaliya ama Muslima oo qalbigiisa taabanaysa. Waxaan joognaa guri gabar Soomaaliyeed oo aanu marti u nahay, oo ayadu doonaysa qiso aada iyo aada xasaasi u ah inay hawada noo soo mariso. Markii u horreysay waxa aanu sameynay, magaceeda waanu bedelnay si ehelkeeda iyo qaraabadeeda aanan haba yaraatee maaragtay aanan u dulmeynin amase aysan oga daqnanin dhibaatada gaadhay. Sirtan soo socota ayaa waxay tahay mid aan horay aysan ayadu cid kale ugu sheeginin, ayna doonaysa inay noo sheegto. Hase yeeshee sanadku iyo taariikhdu waa 1800 1980-kii ayay taariikhdu mareysaa. Magaaladan joognaana waa Muqdisho. Kusoo dhawow Amatalla, oo magacaaga aan kuugu yeerayna uu yahay barnaamijkan halkan aada noogu soo casuntay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad noo sheegtaa sababta aada u dooneysid inaad arrintan dadka Soomaaliyeed gaarsiisid, muhiimadday kuu leedahay adiga.
Marka koowaad waa ku mahadsantahay, Cabdixafiid, yacni aqbalidan aad iga aqbashay inaan soo jeediyo barnaamijkan anoo ula jeedo ubadka hadda dhalanayo iyo kuwa joogaba oo age-keyga markaan ahaa jiray. Marka waxaan rabaa wax in la istabgareeyo ku saabsan waxyaalaha igu dhacay. Waxyaalo loo dulqaadan karo ma ahan, dadkeenana ma aha dad usoo jeedo oo ama ka hadlo ama especially waalidiintooda ama walaalaha waaweyn oo kale kama hadlaan arrimahan oo kale. Marka aniga anoo nafsadeyda caawinayo oo la caawinayo dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waxaa laga joogaa dhacdadan 1988-dii, almost waxaa laga joogaa 20 sano iyo wax ka badan. Ujeedadaad doonaysid inaad arrintan dadka Soomaalida gaarsiisina waxay tahay inaad naftaadana caawisid, caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiintana caawisid. Markaa leedahay nafteeda caawinaya, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa waxay markaad qarisid ilaa 25 sano wax la qariyey wax aada u yar ma ahan xagga caafimaadka. Marka waxaan dareemay inaan ana iska saaro, ubadka Soomaaliyeedna ku caawiyo.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ahludiinka iyo dadka caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah markay arrintan arkaan, ma waxaad is leedahay waxay ku noqonaysaa wax naxdin badan oo ka naxisa, mise waxay u noqonaysaa wax ay maaragtay maalin walba dhacdo oo normal ah?
Waalidiinta fiican horta runtii way ka soogayaan arrintan.
Laakiin kuwa kale oo sii jeeda aan ka warqabin arrimahan oo kale, way kicinaysaa qalbigooda, waxay noqonaysaa in arrin ay ka fiirsadaan.
Ay noqoto.
Ay u noqoto.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aalo xasaasi ah oo ku saabsan warqadda adigu iisoo qortay oo gacanta ku hayo say wuxuu dhaceen, laakiin waxaan rabnaa codkaaga inaan maqalno markii u horreysay. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa codka inaan maaragtay yaro bedeli doono si aan codkeeda qofka loo garanin insha Allahu tacaala hadhowto. Waxaad noo sheegtaa da-daadu meeqay ahayd dhibaatadan markaad la kulantay?
Runtii da-deyda markaas waxaan ahaa 6 jir ilaa 7 jir.
Waa gartay.
Laakiin waxaan leeyahay xusuus badan waqtigaas aan wax ku kala garto oo wax ku kala ogaado, laakiin awood baanan lahayn oo wax iskaga celiyo.
Waa gartay. Awood maadan lahayn. Hadal aada u culus weeyaan.
Sax.
Waxaan rabaa inaad noo sheegtid wixii dhici jiray intaad ka xasuusatid, adiga oo waktigaaga qaadanayo oon degdegaynin. Waan ogahay inay xanuun kugu hayso, laakiin waxaan rabnaa adig kaa maqalno. Marka wixii dhici jiray say u dhici jireen noogu sheeg.
Runtii intaan ka xasuusto, waqtiyada badanka ay dhici jireen, waa aragtay guri kastoo Soomaali ah ilmo adeeraa joogto, ilmo abti, cid kastaaba oo family kusoo dego. Marka lama fiiriyo ciyaalkana, lama dhaho separate, hala kala ilaaliyo. Marka waalidkana waxay aaminsan yihiin qofkaas oo waa ilmaha wax u ah inuusan wax yeeli karin. Marka runtii waqtiyada badana ay dhici jirtana waxay ahayd waqtiyada ilmaha la seexiyo. Soomaaliya waa taqaanaa, ilmaha marka 8 saac la gaaro, waxaa ula jeedaa labada
Labada Duhurkii, xilli qadaha kadib.
labada duhurkii. Xilli qadada kadib.
Maadaama cadceedu kulushahay.
Waa ciyaalka waa la seexin jiray. Marka waqtiyadaasuu qofkaas uu iga faa'iideysan jiray.
Waa gartay. Sidee buu kaaga faa'iideysan jiray? Intaanan arrintaa u imaanin, waxaad tiri dadka ahelka iyo qaraabada waalidiintu kama shakinayaan maadaama uu carruurtana lama kala seexin jirinin.
Sax.
Taasi waxay ku tusaysaa annaga Soomaaliya inaan nahay dad nadiifa marka loo fiirsho ummadaha kale.
Sax.
Laakiin arrintaa laftigeeda ayaa waxay keenaysaa qofka dulmiga wada ama xumaanta sameynaya inaan weligii la ogaanin, maxaa yeelay wax dadku ka fakarayaan ma aha. Wixii dhici jiray noo sheeg marka.
Marka waxyaalihii dhici jiray, waa taqaanaa ilmaha markay yar yihiin waxyaalaha oo kuwa ninka iyo naagta ay sameeyaan ma yaqaanaan. Marka qofkan wuxuu isku dayi jiray inuu ila dhaqmo sidii qof uu qabo kale, qof xaaskiisa oo kale. Marka ma jecli inaan arrinta sii bayaaniyo, laakiin qof kasta wuu fahmi karaa i maqlaayo ama sidoo kale. Marka wuxuu isku dayi jiray inuu waxyaalo xunxun sameeyo oo abuse ku saabsan ama sexual contact inuu sameeyo. Marka wuxuuna dhihi jiray runtii, ha sheegin, waxaan waa big secret.
Af Soomaali.
Okay. Lama ogola, waxaan waa wax qarsoodi ah, dadkaa u sheegin. Waxaa kaloo i baray arrintan haddaa qaris ah, arrintan yacni qari oo kale. Marka ilmana waa aragtay, waxaan dareemi jiray haddaan waalidkayga u sheego inuu i dili doono. Wuxuu dhihi jiray waxaa ku gaari doona haddaa aad waalidka u
Hagaag. Haddaad codkaas si toos u maqli weydeen, waanu ugu talagalnay inaan la maqlinin sababtaan idin sheegay awgeed, ama idinkuba aad fahmi kartaan. Interviewgaas 25 daqiiqo soconaya, laakiin waxaan jeclahay dhowr qodob oo iyadu aysan maxay tahay inaan maqalna hadda hawada idiin soo mariyo deg dega. Arrintan waxay igu kaliftay, bay tiri, psychological impact, maskaxiyan ayay dhibaato weyn ii geysatay. Waxay igu kaliftay inaan ragga ka fogaado oonan cidnaba aaminin marnaba. Markii aan guursadayna waxyaalihii igu dhibka badnaa soo mara waxay ahayd flashback. Flashback waxaa la lahaa xusuus xun oo hadda ka hor soo martay markaad soo xasuusatid oo maskaxda cajalada dib ay usoo celiso ayaa igu dhici jiray, bay tiri. Cabsi weyn waxaan ka qabaa, bay tiri, ilaa iyo haatan in caruurteeda ehelkaygu ay waxaasoo kale ku sameeyaan. Haddaba waxaan sameeyaa, bay tiri, nin walba caruurteeda waa kala cararaa. Waxaan ahay hooyo feejigan, waxaana ka baqaa wixii aniga igu dhacay inay ayaga ku dhacaan. Taasina waxay keentay dad fara badan oo ehel iyo qaraaba inaanan arkinin ama aan ka fogaado. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan ka codsanayaa in ay fiiriyaan, gaar ahaan hooyooyinku, dadka gurigooda imaanaya caruurtooda uga tegayaan. Waxaan kaloo jeclahay, bay tiri, oo muhiima inaan u sheegay dadweynaha Soomaaliyeed, qofka aada ugu aamin badan tahay ayaa ugu cabsi badan xaggayga. Maxaa yeelay Markaad qofka completely aamintid, waxay keeni kartaa inuu wuxuu rabo sameeyo, ay dhibaato keento. Ugu dambeyntiisana waxaan jeclahay, bay tiri, waalidiinta Soomaalida carruurtooda la saaxiibaan, ayna ku dadaalaan inay carruurtooda wax walba kala hadli karaan, ayada oo weliba waxyaalaha lagala hadlayo isku tagga rag iyo dumarka iyo waxyaalaha la midkaa ay ka mid tahay. Ilmahaagu si xor ah oo saaxiibtinimo ku jirto oo waalidnimo ku jirto, ayagoo akhlaaqdii iyo sharafta la dhowray, inay kala hadlaan. Waa hagaag. Waxaan idiin furayaa khadka teleefanada insha Allahu tacaala, sidii waxaan looga hortegi lahaa, aweerna loo samayn lahaa. Haddii dhibaatadan adiga ay kugu dhacday ama cid ay ku dhacday ay jirto ama haddaba aad ka shakisan tahay, magaciina ma rabno inaan ogaano iyo meeshaad degantihiin, just waxaad noo sheegtaan pointiga keliya unbaanu doonaynaa. Ujeeddada barnaamijkan aanu qabanayna wuxuu yahay hal ilmo oo Soomaaliya inaanu ku badbaadino, ama hal hooyo ama hal aabba aanu wacyi gelino. Waalidiinta carruurta ayagu aan hadlinin oo hadalku kasoo daaha haysta, particularly walwal fara badan ayaanu markaan barnaamijkan diyaarinayna ka aragnay, maadaama ilmahaas ayagu aysan hadli karin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa ilmaheen oo dhan inuu xifdiyo meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan idinka codsanayaa khadka telefonku inuusan noqonin kii laysku dawaqi jiro, halow ma maqashaa uusan lahayn, because waqti badan uma hayo. Waxaan jeclahay fadlan sidii habeenkii dhawada kale si sharaf ina nagala qayb qaadataan, TV-ga iska naaqusaan, dabeedna ra'yigiina dhiibataan insha Allahu tacaala. Waxaana noo soo socda laba interview oo kale oo Ingiriis ku bixi doona. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamaya walaal.
Nacami, waan kaa qaaday. Magacaasa dhowo.
Axmed walaal.
Xaggee joogtaa, Axmedow?
UK.
Ahlan saaxib, soo dhawo.
Walaal, waan ku dhawahay. Waxaan kuu sheegi lahaa horta walaal, qadarka marka hore Ilaahay baa qoray kowdii.
Maxaa Ilaahay qoray?
Wax walba oo qofka dee ku dhaca, haddii waxaan oo kale ku yimaadaan, waa wax qornaayo marka 40 cisho uu hooyadii ku jiray Ilaahay u qadaray. Marka inaguna dad muslim nahay oo dhaqankiina aad bay ugu xogtahay waxan.
Waa garta.
Wax waliba dunida way ka dhacaan oo dee ashalo dhan baa la jaraa, sooma?
Wax walba adduunka waa ka dhacaan.
Absolutely, ha. Marka inagu haddaynu dad muslimiin nahay, waxa wanaagsan waxaasoo kale inaynaan faafin, tifiyadana aynaan ka sheegin, aynu asurno. Saas ayaa quman aniga.
Marka waxaad leedahay hala aamuso, hala qariyo, inaysan dhicin aanu ka dhigno ilmaha Soomaaliyeedna kaa yaree nagu dhex jira ee qofka ama labada ama shanta waxay rabaan ha sameeyaan, ilmo fara badan ha dhibaatoobaan.
Maya walaal, taa melihi, taa melihi, taa melihi, waxaan ku leeyahay.
Laakiin Axmed, ukaadi Axmed, markaad tidhaahda yaan la sheegin oo ha la aamuso, macnaheedu waxa ay tahay ninka waxaan samaynayo wuxuu og yahay mujtamacu inaysan soo bandhigaynin, gabadha reerkoodu aysan soo sheegaynin oo aysan arrintan ka hadlaynin, maxaa yeelay lagama guursanayo gabadhii, dhibaatooyin fara badan baa qofkii dhib ku gaaray madaxa laga sii saaraya. Haddii uu og yahay mujtamacu inaysan u dulqaadanaynin oo la ceebeynayo oo banaanka lasoo istaagayana, kuma dhici karo, soo maaha?
Wuxuu intaasoo dhan way jirtaa walaal, laakiin wax 1% bay dhacdaa. Waxay hadday dhacdana xisaaba halkaas dawada maaha.
Ha, laakiin Axmed, 1% markaa leedahay, halku waa qof nool weeyaano bini aadana. Anigu aabbaan ahay. Markaad tidhahda 1% ha dhacdo ee ha laga aamuso, waxaad raalli ka tahay gabadhayda yartaa in la faro xumeeyo.
Walaal, raalli kama yihiin, qof muslim ahay, laakiin mas'uuliyadna walaal hal mid yar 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 iyo ogolow please.
Soo daa, Axmed. Axmed.
Walaal, in yar iyo ogolow.
Oo kuu daayay saaxiib, adaa u sarreeya, soo daa.
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Waxa xunna in laga hortago nabigeena faray calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah alay wasalam.
Marka waxa iyaduna wanaagsan inaan wixii xun hadday xitaa jirto in si asturan looga hortaga wanaagsan, in publicly telefishinada camal laga dhigto oo wax camalkii laga hadlay laga sheekeeyo. Aniga taas maan kala hadlaya walaal, inaad wax ka wanaagsan
See looga hortagaa, Axmed, marka?
Dee wax dee maba jirtaba walaal, maxaa laga hortagaa? Maba dhacdaba. Hadday dhacdaan waa qof ay beri hore ku dhacay, taasna waa
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib, raalli ahow, waqti badan baan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Maba dhacdaad leedahay, waxaana ka hadlaynaa qofkay ku dhacday baana na hor jooga. Marka aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasuna caawa way ku daawanaysaa, aad bayna kaaga daqranaysaa. Waa hagaag. Aad buu Axmed umahadsan yahay iyo ra'yigiisa. Si kastoo ra'yigeenu u kala duwan yahay ama fikradeenu u kala duwan tahay, mararka qaarkood haddaan hadalkeen ku adkeeyo, xumaaniga ma ahan, is just natureka Ilaahay ii abuuray inaan su-aal kulul ku weydiiyo. Xumaaniga ma ahan, khaladna ii fahmin. Laakiin markay noqoto ilmo yaroon isdifaaci karinin, aabbaan ahay, xidid kasta iyo dhiig kasta ayaa i dhaqaaqaya, wuxuuna ii dhaqaaqaya ubadka Soomaaliyeed, sa adigu ooga daqranaysid. Axmed, asalaamu calaykum saaxiib. Qof kaloo ku xiga, assalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga waa Ifraax.
Hay Ifrax.
Waxaa joogaa London.
Ahlan Ifrax.
Waxaan si aada uga damqaday runtii arrinka markaan maqlay, aadna waa ugu mahadsantihiin barnaamijkan, because caruur Soomaaliyeed horta qofkii isagoo qof weyn ah Ilmo yar usoo bandhigay cawradiisa ama waxyaabo xunxun sameeyey, Ilaahay ha ka qabto, waa cadow caruurta yaryarka ah, wax fiican ma sameynin.
Waa garta.
Barnaamijkan waxaa jira waalidiin badan oo aan waxbana ogeyn oo wacyigelin ay u noqon karto. Waa barnaamij aada u fiican, wayna dhici kartaa qofka bani aadanka dadka shaydaana la xiriira qaarkood. Waxaasna wax fiican ma aha, wax aan ogolaan karno iyo wax diinteena Islaamka ay aqbali karta midna ma aha, waa wax ka baxsan. Ilaahay iimaanka nagama qaado. Wixii iimaan kale oo ilmo yaryar awradooda intay tuseen anshaximo ku sameeyeenna, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aad baa umahadsantahay, Ifrax.
Allahana ka qabto insha Allahu tacaala. Annagana waan ka feejignaanaynaa biidni Illahi kariim. Gabadhaas dhibka soo gaarayna Ilaahay haka caafiyo, ha ka daaweeyo, qalbigeedana Allah u nadiifiyo insha Allahu tacaala. Allahana ka qabta caruurta cadowga yar dadka oo wax xun ku sameynayo, raallina kama nihin.
Ifraax.
Warka waa ku mahadsantihiin barnaamijkiinaas.
Ifraax from London, mahadsanid hooyo wanaagsan. Waa dhinaca kale. Asalaamu calaykum, hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam eed.
Eedo, magaca?
Oo ii Soomaaliyeed.
Alo, ay hooyo, soo dhawow.
Waa dhowha Cabdixaafid, waa ku salaamay.
Calaykum salaam hooyo.
Cabdixaafid, oo programkan wax loo baahnaa mar hore in laga hadla mudnaa weeyaan.
Hooyo, adigoo raalli, intaadan hore usii wadanin, Axmed oo khadka teleefonka mar dhow ka baxay u sheeg sababtuu barnaamijkan muhiim u yahay.
Waxaa muhiim u yahay, Axmedna Ilaahay xaqa ha tusa, malaha aabba maahan, hooyana ma ahan.
Ma ogintaa, laakiinse adigu u sheeg.
Og, laakiin qof kasta oo Cabdixaafid oo adigoo kala maantay aan ognahay sidaad maantay aad muxunaha waalidnimada u dareemaysa iyo sida annaga u dareemayno, qof damiir leh inuu sidaa ku hadlo ma ahan. Gabadha walaasheeda iyadoo saqiira dhibaato ay gaarsiisay, xitaa inay tiraa Ilaahay waayo uu anigoo caruura ii difaaci waaye. Ilaahay wuuna difaaca, wuuna na ilaaliya haddaan yar yahay, haddaan weynaan aqligeedaana siiye. Hadday qof weyn ahaan lahayd ma odhan lahayn waxaas. Ma
Waa gartay hooyo Soomaaliyeed. Marka muxuu barnaamijkan muhiim u yahay markaan ka tagno?
Wuxuu muhiim u yahay, Cabdixafiid, oo sidaad sheegtay caruur yarano hadli karinaa jirta, maxaan ku idhaahdaaye, kuwo kaloo disable oo dhibaataysanaa jira oon codkooda dhiiban karin, dadaan iska soo xaraysana annaga Soomaaliyana sidaad sheegtay aan dadka ehelka guriga kusoo urursanaa, dad xunoo shaydaanaa jira. In la sheego oo la sheego oo TV laga sheego oo dadka sidaadaas oo kale importantiga dadkiina aan wejigoodii iyo maxaan ku idhaahdaa codkoodii soo bixinaynin loo sheegto, oo wixii Ilaahay dee fadaaxa oo Ilaahay daboolana yiri aan daboollo, in la sheego xaq weeyaan, waajib wey, waana kugu raacsana. Ilaahayna khayra ku siiyo.
Hooyo Soomaaliyeed, intaa in badan waa Ilahay kaaga rajeynaya khayra.
Waa Mahadsantahay.
Waa hagaag. Mahadsanid. Dhinaca kale teleefonka, asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, magaca?
Cabdixafiid, waa ku salaamay. Magacayga Maryana la yiraa.
Hay Maryan, xaggee joogtaa?
Abu, waxaan kasoo hadlaa London.
Ahlan Maryan, soo dhow walaashay.
Walaalo, horta waad mahadsantaha, khayrna Allaha ku siiyo.
Ilaahay baa mahad iskale gebigeeda.
Waxaan ku leeyahay horta barnaamijkan wax loo baahan yahay runtii oo in laga faa'iideysto ay u mudan tahay. Intaad barnaamij keenaysana kanaa ugu fiican, Cabdixafiid.
Waa gartay.
La-ano walaalo, waxaa weeye waxaan wax dhacay waaye. Aniga waxaan joogay aan kuu sheegaa, Cabdixafiid, oo qisadan oo kale aan kuu sheegaa.
Waa gar nuxurka ii sheeg.
Aniga waxaan joogay Imaaraadkan joogi jiray.
Waa gartay.
Gabaraa guri deganayd oo dadkan guryaha shaqooyinka dawladdu ay siido, ninay qolka kiraysatay. Ninkii qolka markay ka kiraysatay, ninka ehelay ahaayeen, laba ciyaal oo yar yar ah oo mid baambar u xiran yahay haysatay. Ninku wuxuu isku dayi jiray cunuga inuu cayaarinaa camal oo inta baambarka ka furo wax ku samayn jiro cunug yar oo baambar u xiran yahay.
Intaa ku ekay insha Allah, because too graphic. Marka intaas insha Allah tacaala muhiimadda barnaamijka.
Aqiirankii waa la ogaaday, ma fahamtee? Waxa waaye horta waxyaabahan waxyaabo jira waaye, haddana xoogay u dhacaan. Waxyaabo jira waaye, xoogayna u dhacaan. Waxyaaba in laga hortagana fiican ay fiican tahay waaye. Mida kale, Soomaaliduna waa aamin badan tahay, waa dad soo xariisasho badan tahay. In hooyooyinku ay ku baraarugaan inay ilmahooda ilaalsadaan, wiil iyo gabar, inay maxaan ku idhaahdaa cunuga iyo qofta usoo gelaysa la ogaado, in hooyadu ay hoos ilmaheeda ay ula sheekaysato oo ay uga warqabto.
Iyo aabahuba.
Ay mar kastoo ay micnaha hooyadu ilmaheeda jag aftana waa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan tahay Maryam from London.
Marka Khayr Allah ku siiyo.
Sidoo kale, intaasoo kale adiguna.
Wacalaykum salaam.
Taasi waxay ahayd Maryam from London. Qof kale oo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cami, soo dhawow, magaca?
Waa Axmed Caseer weeye. Cabdixaafid, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday cami, soo dhawow Axmedow.
Waa mahadsantay, walaalkay. Walaal, waan dhegaysanayaa barnaamijkan aad keentay. Horta aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, gaar ahaan adiga.
Ilaah baa iskale.
Waana wax loo baahnaa in waxaan dadka maaragtay loo iftiimiyo. Marka dadka qaar ba waxay u haystaanba maaragtay haddii hadal waxyaalaha maaragtay aan ad adag oo maaragtay ka dhiga, maxaa waxa waa in laga xishooda iyo maxaa loo soo daaya. Dadkiina waxay u baahan yihiin wixii in loo bandhigo oo say u ogaadaan oo dareenkoodu maaragtay ay ugu maaragtay ugu feejignaadaan. Marka anigu arrintan yani aad baan usoo dhaweynayaa. Ninkii hadda meesha ka baxay hore oo Axmed aan isku magaca ahayn, sidii gabadhii ay ugu jawaabto kale baanaan leeyahay. Waxaa weeye ninkaas aabena ma aha, meel aabe joogana mu arag baan anigu u malaynayaa. Marka waxa weeyaan anigu haddeertoon kula hadlayo ilma igu soo joogjoogsanaysa.
Maxaa kaa oynaya, Axmed?
Aniga haddeertadaan kula hadlayo ilma yani haysa inay iga timaado ama igaba soo dhacdayba, sababtoo ah dareenkayga oo kale baa kacay. Sida dareenkaagu u kacay baa dareenkayguna u kacay. Maanta anigu caruur baan leeyahay, aab baan ahay. Gabadhayda high school bay dhigataa. Markay iskuul ka soo baxdo aan telefoonka u diro, aan isla iskuulkii ma ka soo baxday, hadday telefoonka hore u qabo weydo waan gariira, yani maxaa ku dhacay baan yani baa maskaxdayda ku dhacda. Marka nin gabadhiisii haddana sidaasoo kale loo galay oo maanta adduunka waxaas waa ka dhacaan, in la sheeg sheego maaha, wax caqliga geli kara maaha. Waana kugu mahadinayaa arrintaas inaad wadid weliba kusoo celcelisid. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay baa ka abaalmarin doona oo aad ka heli doontaa xaggiisa. Isagana hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba waa nin aan culture lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn.
Axmed, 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 waa gartay. Anigu aad baa umahadsantahay Camar, khayr Allah kusiiya. Axmed Casiir, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo Axmed, anigu waxaan ka dareemay inuu maaragtay yahay nin adadag oo dhaqankii Soomaaliga iyo diintii haysto, waxaasna aysan mujtamaca Soomaaliyeed inay ka dhacaan uu aad iyo aad uga xun yahay, ee uusan lahayn maaragtay waa wax waadixa hala sameeyo amase waa okay ma laha. Wuxuu leeyahay ummad nadiifaan ka dhashay, dad nadiifaan ka dhashay, waxaanu waa wax yara oo aan mudnayn in la sheego. Laakiin dhinaca kale hal wax oo hal qof oo wax lagu sameeyo ilmo yaroo saqiir ah, qofka noloshiisa oo dhan ayay impact ku samaynaysaa. Balansigu halkaa wey, inuu aabbo yahay iyo in kale ma ogin. Waxaan jecelnahay gaar ahaan anigu inuu Ilaahay ku arsaaqa caruur fara badan oo asaga u eg. Aad baa umahadsantahay, Axmed Caseyr. Waxaa ku soo maqan video kale insha Allahu tacaala iyo weliba mid kaloo kaa xigi doona, balse dhowr qof aan fursad siiya. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam, cami, soo dhowo.
Ha, camo.
Magaca?
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka mii gudbin kartaa, please?
Ha, magaca haddaba waayay.
Cabdicasiis, walaal.
Cabdicasiis, waa xagee?
Ha, London, walaal.
Soo daa.
Ha, macnaha Cabdi Xaafid, asalaamu calaykum.
Calaykum salam, brother.
London, walaal.
Cabdicasiis, telefonka igala soco fadlan.
Ha, macnaha telefonka kaala hadlaya, walaal.
Raggeedii soo daa.
Macnaha camo, waxaan la yaabanahay macnaha ninka odayga ah ee meeshan ka hadlaya.
Axmed, Axmed.
Axmed.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Ha, camo.
Forget Axmed. Barnaamijkaa soo wacday, barnaamij ka hadal. Ma doonayo qof dambe inuu Axmed ka hadlo. Axmed waa idiin sheegay, xumaan kamuusan wadinin, fahankayga weeye. Sidaas uu hadlay, waa fahmi karaa inaad caragelinayso, laakiin qof walba ra'yigiisu leeyahay. Adigu waxaad ka hadashaa in mujtamaca waxaan ay u istaagaan oo aan noqono waxa loo yaqaano whistle blower, dadka waxaanoo kala sheega. Qofku si kastuu ahalkaaga iyo qaraabadaada u yahay, si ubadka Soomaaliyeed ay u badbaadaan, tuuga reerka xadayana uu ogaado, we going to speak out.
Sax waay, maasha Allah, maasha Allah. Horta
Cabdicasiis, aad baa waxumay khadkaaga telefonka oo saas kaa noqday awgeed. Waa hagaag. Ma doonayo qof dambe inuu Axmed dabagalo insha Allahu tacala. Axmed waa waaxid min alakhyaar ee wanaag inuu waday baana u fahmay. Ilaahay subxana wa tacaala baana qulubta insaanka xugmiya. Daahirkiisa nin wuxuu ila ekaa maaragtay dhaqankii iyo soomaalinimadii hore ay ku jirto oo waxaas diidan, ma uusan ahayn qof la Soomaalida carruurteeda hala faraxumeeyo. Khayr baa idiin rajeynaya. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waxaa la dhahaa Hodan, waxaan kasoo hadlayaa Qaahiro.
Aad aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, Hodan.
Horta barnaamijku waa barnaamij aada u fiican marka koowaad, marka labaad in uu dhaco ama uu muxuu ahaa wax uuna badan yahay wax jiro waaye. Daawadiisa haddii aan u gudbo, waxaan isleeyahay daawadiisa waa tii diintu ka hadashay, in ilmaha la kala sooco markay yaryar yihiin, hadday isla dhasheen xataa in laysku daro iyaga oo muxuu ahaa isla dhalan iska dhaafe, waa in ayagoo isla dhashay la kala sooco. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ilmaha muxuu ahaa ilma adeerka iyo ilma abtiga iyo qaraabada iyo guryaha intay iskugu soo aruuriyaan muxuu ahaa isugu keenay ee mas-uuliyaddaas qaadayo. Waxaa dhacdo in waalid ayagoo u ah ilmaha qaar ama adeer ugu aadan ama abti ugu aadan ay ku xadgudbaan ilmihii ay waalidku u ahaayeen. Waxaa dhacdo isagoo ina adeer in gabadhii adeerkiis ah oo ilma adeerka ahaayeen ama ilma abtiga ay ahaayeen uu ku xadgudbo. Waxaasoo dhan wax badan waaye, wax yar xataa number yar ma ahan.
Hodan.
Daawada haa walaal.
Gabadhan ninka faraxumeeyey ma aha wiil yar oo walaalkeeda isku da ahaayeen ama dhowr sano ka weynaa. Ninka wax faraxumeeyey dhowr iyo 20 sano u jiray, gabadhuna waxay ahayd ilmo yar oo saqiira. Marka kuwii sariirta lagu kala soocayay maaha.
Walaal, waxaan aqaanaa aniga isagoo oo warinayo ninkii arrinkaas sameeyey, isagoo oo warinayo. Waxaan aqaanaa wiil gabar adeerkiis uu dhalay ka sheekaynayo, isaga laftarkiisa yaana warinayo. Cumriga markaa uu jirana gabadha yar uu ka waramayo wuu dhali karaa, ma fahamti?
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Haddaa aragtay kaasoo kale abaalkiisa mare, kheyr Allah ku siiya.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Dhowaan waxaan jeclahay inaan video idin daawadsiiyo insha Allahu tacaala aanu kasoo qabanay dadka xuquuqda ubadka yaryar ee saqiirada u dagaalama iyo siday u arkaan dadka dhibaatadan keena, waxyaalaha ay arkaan iyo waxa signku yahay ama lagu gartana insha Allahu tacaala noo qeexi doono. Balse ilaa afar telefon baan boobsiinana insha Allahu tacala idinkoo soo koobaya. Hallo, waxaad sidoo kale nagala soo xiriiri kartaan a.xafida@tvuniversal.net. Hallo.
Hallo.
Sheekh, soo yaro dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Cabdi Xaafid, waa waxaan la hadlayaa Mr. Yusuf.
Yusuf, soo dhawow brother.
Thank you. Waa dhawaay walaale. Walaal, arrinta tan aad runtii aad caawa soo daysay, arrin waxaan qabaa anigu inay tahay arrin aad iyo aad ay ummadda Soomaalida ay u baahnayd.
Waa gartay.
Run ahaantii anigu waxaa lay train gareeyey inaan social serviceska ayaan la shaqeeyaan ayaa waxaan social worker baan ahaa.
Waa gartay.
Waddankan aynu joogno. Cases fara badan oo cid walba leh ayaa na soo maray.
Waa gartay.
Marka waxaa naloo train gareeyey runtii inaanu maaragtay sababaha waxaan ay u dhacaan, reasonada waxaan u dhacaa iyo ciday ka dhacaan labadaba waa naloo train gareeyey, iyo sida carruurta marka ay ku dhacaan arrintan marka dambena loo sii rehabilitation lagu sameeyo.
Waa hagaag. Yuusuf, waxaan ku siinayaa daqiiqad buuxda. Fadlan u dulmar dadweynaha Soomaaliyeed maadaama aad ka
Society waxaan leeyahay marka ay leeyihiin dadka Soomaalida kama dhex dhacaan, society kasta, ama society Islam ha ahaato ama Christian ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, society kasta way ka dhex dhacdaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa hadday tahay runtii malcaamad qur-aan iyo meel kasta hadday tahay, hadday guri tahay iyo haddii ay meel kasta tahay, inay carruurteeda ilfeejigan ay kula socdaan, cidda access ula carruurtoodana ay aada iyo aada iyo aada ula socdaan baan u diyaar garaynaa. Especially iskuullada vetting baa lagu sameeyaa, cidda la employ garaynayo waa la ilaaliyaa, laakiin meelaha kale ee caruuraha lagu hayo sida malcaamad qur-aanada oo kale in aada loo ilaaliyo ayaan runtii soo jeedinaya anigu, sababtoo wax vetting ah laguma sameeyo.
Waa gartay. Waxaa jirta waxyaalahan waxay ka dhacaan familka aadka isugugu dhow oo ahalka iyo qaraabada ah, maxaa yeelay qofkaas qof looga shakinaya caruurtii ma ahan. Waalidiinta Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaysa caawa, Yuusufow, maxaad ugu baaqaysaa in 30 second?
Walaal, horta pedophileka ninka la yidhahdo waa waxa weeyaan run ahaantii qof clever weeyaan. Waa qofka pedophileka la yidhahdaa loopholeska familiga uu dhex joogo ayuuna eegta ama dadku accesska u leeyahay. Marka waxa uu eeganayaa meel goldaloolada ayuu eeganaya. Markuu goldaloolada helana, qof ilmo weak ah hadduu xitaa qof feejigan oo markaa iska celinayo oo arko, wuxuu kala dhex baxayaa qofka weak ah ee carruurta ku dhex jira. Ma aha oo qura inuu hablaha oo qura eeganaya, inamada iyo hablaha dad ay maaragtay had iyo jeer qaar inamada eeganaya jira, qaar hablaha eeganayaana way jiraan.
Yuusuf.
Marka familigii intuu saa access u saara ayaa had iyo jeeraale oo carruurtii wuu isjeclaysiinayaa, familiguu isjeclaysiinayaa, nin wuxuu isaga kaa dhigayaa had iyo jeeraale Ama caruurtii wax u dhigaya, ama qof diin magarata wuxuu iska dhigaaba oo iskaga kaa dhigayaaba qof diintooda iyo arrimahooda iyo waxooda danaynaya, ama qof iskuulkooda iyo waxooda iyo danahooda danaynaya. Hadii jeer ale waxaa la arkaa inuu sweet iyo lacag iyo so caruurtii uu si ay close ugu noqdo, uu hadii jeer ale uu isku soo dhaweeyo caruurtii.
Yusuf, caawa dhan baa khadka kugu hayn lahaa, duruufta ii diiday. Aad baa u mahadsan tahay. Thanks for your input.
Thank you very much, brother.
Kaasi Yusuf ayuu ahaa, aad buuna u mahadsan yahay. Waa hagaag.
Thank you.
Adaa mudan cami, soo dhawow. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaal, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waxaan kaala hadlayaa Imaaraadka.
Ahlan hooyo.
Hooyo, aada u mahadsan tahay Cabdixakiim, barnaamijyadaadu. Umu Musayr baa la yidhaahdaa. Barnaamijyadaada aaday u fiican yihiin, waa ku mahadsan tahay barnaamijkan, waana barnaamij loo baahnaa runtii.
Hooy.
Haddana ummadda Soomaaliyeed annaga waxaan nahay dad niyad fiican oo maaragtay isjecel, oo dhaqankeena Soomaali waxaa dhaqan nadiif ah, sida masalan dadka ehelka oo dhan guriga imaadaan, dad qaraaba, dad xataa aan ehel iyo qaraabo midna lahayn ee macrifo ku imaada ayaa jira oo guryaha dadka ku nool.
Hooyo Soomaaliyeed.
Waxaa keenaysa taas kalsoonida iyo niyad samaanta ay Soomaalidu lahayd.
Hooyo Soomaaliyeed, raalli ahow.
Haddaan Soomaalida annaga waxaan ku kornay xataa 20 qof baan guri ku kori ku maaragtay ku wada nooleen.
Hooyo Soomaaliyeed.
Ha, Imaaraadkan kaala hadlaya hooyo.
Ha, waan gartay hooyo inaa Imaaraadka joogtid. Meelaha Imaaraadka iyo meelahaas umuuraha noocaana way kaga badan yihiin dunida kalea la yidhahda. Adigu maxaad ka ogtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay uga dhacaan. Horta waxa weeyaan dhibaatada keentaa waxa weeye ka fogaanta diinta Islaamka. Ilaahay subxaana watacaala diinta Islaamka noogu sheegay in carruurta la kala fogeeyo, in xataa adeerka uusan guriga maaragta aabaha idankiisa ku soo gelin, in maaragtay arrimahaasuna Ilaahay weyna kala hadlay. Haddii diinta Islaamka lagu dhaqmi lahaa, horta waxaan waa iska yaraan lahayn. Dadka carabaha ku jooga way ka sii daran yihiin. Carabaha laftigoodu walaalaha iyo ehelka oo dhan baa isku noqda, waa la kala ilaaliyaa, waa laga digtoonaadaa.
Aad.
Marka innaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankii baan wadanay fiicnaa oo aan la soo galnay adduunka. Ehelkii oo dhan baa guryaha iska imaada, ku nool, qaraabo ahaan ugu nool. Dad badan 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 bay ku dhacday saas.
Hooyo Soomaaliyeed, aad baa u mahadsan tahay.
Marka arrintaas ya.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, aada umahadsantahay. Barnaamijkan oo kalena aada loogu baahan yahay hooyo. Shukran.
Hooyo Soomaaliyeed, ahlu sharafa, khayr Allah ku siiyey, Imaaraadka naga soo wacaysay. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaa?
Waa dhawaa Safiya,
Ahlan wasahlan. Xagee Safiya joogta caawa?
Manchester.
Soo dhow Safiya.
Waxaan kuu sheegi lahaa in qofkii dhibaatadaas gaarto oo hooyo Soomaaliyeed ah, haddana markay dhibkii ay ogaato ka baqayso mujtamaca inay u sheegto ama ay ka dacwooto, waa arrin aada u foolxun.
Waa hagaag.
Waxaa adduunka ka dhaca waalid ogaada in dhibaatada carruurtooda soo gaartay,
Waa garta.
haddana ka baqaaya in ay ka dacwoodaan ama ay dawladda u sheegaan ama ay wax ka qabtaan dhibka carruurtooda soo gaartay. Dhibka carruurtooda soo gaartay waxaa kala weyn dadka wixii ay dhihi doonaan berri.
Ha, laakiin Safiyo, ujeedada barnaamijkan u qabanay waxaa caawa ka mid ah oo 3 sano aan ula sugnay cajalada markaan duubnay kadib. Ujeedadu waxa weeye mujtamaca Soomaaligu haddii gabadhii yar tahayd uu nin faraxumeeyo ayadoon dembi gelinin, waxaanu odhanaynaa gabadhaa lama guursanayo. Reerkii dhibaatadu gaartay ba dadkeena cambaaraynayaan. Ma waysan ahayn reerkii dhinacooda inaan istaagnay inanta yara victimka oo ummaddu ay dhinac ka istaagto xumaanta, ay tidhaahdo waxaanu waa xun yihiin, dooni mayno, dadka ay ku dhaceenna kaalmo iyo wanaag iyo duco iyo in wax lala qabto lagu dadaalo si dad.
Taasaan been ahayn, laakiin qofka markay dhibaatadeeda sheegato waxaa macquula anigoo kale inaan soo garab istaago gabar kaloo Soomaaliyeed, aabbo kaloo Soomaaliyeed, hooyo kaloo Soomaaliyeed, dad badan inay soo garab istaagaan, laakiin qofkii ma ahan inuu asaga baqo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Safiyo.
Adigaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Safiya from Manchester waxay leedahay fadhiga ka kaca, haddii dhibaatadaanu dhacdo aanu meel uga soo wada jeestano dadka victimka ama dhibaatada soo gaartayna aan support garayno. Gabadhaasna yaan la cambaaraynin, dembi ma aysan gelin, ilmo yaroo saqiiroo la farxumeeye weeye. In la guursan waayo, reerkoodii la cambaareeyo, heblaayo wey la yidhahdo, tuuggiina la sii daayo oo yidhahdo anagu naga dhasho, geesi buu ahaa, gabar buu kufsaday. Waxaa la kufsanaya gabar maaha, ilmo saqiira weeye. Gabar weyn kii kufsadana naga daay, waxa weeye meel fog bay ilaadaysaa. Waa hagaag. Khad kale ku xigay, asalaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam.
Soo dhawa cami, magaca?
Camo, waa ku salaam Cabdixafiid, waa nin Ayub Bulowe.
Wa ayuba id naadaa rabbahu anii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin.
Amartoon calaykum, maasha Allah, maasha Allah.
Teleefonka Ayub.
Ayub, ii waraya kayfa?
Laakiin waxaa kaa agbaxaya sawaxan badan.
Ah, hadda maqlaysaan, Ayub?
Ayuub, aad baa uga xumay saaxiib, dhowr qof baa kaa dhex hadlaya.
Maya, ma hadda okay baan ahay, Ayub, Cabdixafiid.
Okay, soo daa insha Allah.
Okay, waa soo sideyn, Cabdixafiid, raalho.
Ayuub, Ayuub, no brother, nagu soo celi insha Allah.
Ya, halo.
Calaaji.
Ah.
Fadlan Ayuub ku soo celina, lama maqlaayo.
Oo hadda waa maqlaysaa?
Ha, laakiin qaylo badan baa kaa baxaysa oo sawaxan fara badan. Waxaad moodaa motorwayga M25 ka geeskiisa inaad taagan tahay, Ayuubow. Marka kuma maqli karin cami. TV-ga iska naaqusi, qaylada iska naaqusi, dabeedna fursad baan kusiinaa, kusoo celi. Waxaa la soo gaaray xilligan jeclaa cajaladda koowaad inaad la daawataan. Aynoo khadka teleefanadu inay buuxaan, balse waxaan jeclaa inaan fursad siiyo videoga koowaad oo Calinaaji uu noo diyaarinayo ee dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kaloo ku xiga bal marka koowaad. Hallow.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum walaal, hooyo Soomaaliyeed baan.
Hooyo Soomaaliyeed, aad waxaan kaaga mahad celinayaa in sawaxan iyo qayla gadaashaada ka baxayna. Soo dhawow.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Kolle hooyaanaha waa wada damqanay.
Waa saas weeya, annaguna aabbayaal baan wadla daqnina hadda ogow.
Absolutely, kolley qofkii dareemaya dareemayo. Walaalo, arrintan aad bay u wanaagsan tahay, dadkeena Soomaaliyeedna way ka hurdaan because waxyaalo badan baa dhaca oo dadka ku dhaca, oo dadku waxay moodaan iskuullada iyo meelaha inay wax lagu sameeyo, laakiin sida hablihii hore iyo dadkii horeba u sheegeen, siyaalaha dadka xaafadaha jooga way sameeyaan. Marka anigu dadka Soomaaliyeed, siba hooyooyinka iyo aabayaashaba, waxaan ku boorin lahaa sida la sheegay inay meel kastoo la joogo ilmihii sabiga ahaa ee dembiga gelin in dadka inta badan looga feegsanaado.
Aad baa umahadsantaha, hooyo Soomaaliyeed.
Aad baan u mudan tahay.
Haddaba cajaladdan ugu soo socota, daawasho wacan.
Okay. All right.
If you introduce yourself.
Okay, well, I'm Jackie Burke and I'm head of safeguarding at the London Borough of Brent. At the London Borough of Brent in the Children and Families Department.
Okay.
Well, there's no most likely victims, I would say, that any child could be a victim of child sexual abuse. It can happen in any community, it can happen to any child. Sexual abuse doesn't know any class differentials. It can happen in very wealthy families and it can happen in very poor families. Well, I would say that most families would, no family would expect it to happen or want it to happen in their family, whatever they're a good family or a bad family. I don't believe there are such thing as a bad family anyway. I would say it can happen in any family, and the concept of good or bad doesn't come into it. If it can happen to any child, it can happen in any family.
Indeed.
If we're talking about child sexual abuse, then I would say that it's most likely to happen within the family setting. So I'd say about 30% on average of child sexual abuse will be someone, a close relative to that particular child, a father, a brother, an aunt, an uncle, so a fairly close family member.
Right.
About maybe 60%, these are kind of rough estimates based on some research, would be people who are known to that child. So someone who'd be able to build up a relationship with them, who would possibly be in a position of trust, who could get to know the child. And probably the very smallest proportion would be stranger sexual assault. So if we're doing the sums, that would be about 10% would be stranger assault.
Right.
The vast majority is someone known to the child, yes.
Right.
Well, there's nothing that's completely will tell you that this child has definitely been sexually abused, but the things to be aware of is if there's a sudden difference in a child's behaviour, in their mood, if they become very anxious or very withdrawn. For some young
I'm Shirley McGinley.
Waa gartay. Inantaas waxay ka hadlaysay, waad maqlayseen, Ingiriis ku hadlaysay. Jackie Berg baa la yidhahdaa, Safeguard Children degmada Brent ee galbeedka magaalada London ayay ka shaqeysaa. Interviewga dheer aan la yeelanay muhiimadiisu waxay ahayd dadka dhibaatada carruurta u geysta waxa weeyaan waa dadka la aaminay oo guriga jooga, ma ahan dadka banaanka ka yimaado oon la aqoonin oo ilmuhu aysan ku kalsoonayn. Waa qof ay yaqaanaan, reerku uu yaqaano, dadku waalidku uu aaminay. Waalidku markuu aaminanayo waxa ay taasi ilmaha u sheegaysaa ama ay u diraysaa fartiin ah Qofkan hooyihii aabbaa jecel, familigii buu ka mid yahay. Macnaheeduna ma aha qof kastoo hooyihii aabba soo dhaweeyan in laga dido oo reerihii ay kala cararaan oo dhibaato ay keento, ma aha, laakiin that small percentage in laga fiirsado weeyaan. Interviewgeedu wuu dheeryahay, marka waqtigan ima saabaxay, laakiin pointiyaan rabaa inaan kasoo koobo insha Allahu tacaala. Ay leedahay ilmuhu inuu withdrawal sameeyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu ilmo xishoodo oo aamuso uu noqdo, dadka markuu arko dhinac isku dhigo oo qaloodo inuu noqdo oo dhibaata soo gaartay, inuu dadka markay adultiga u yimaadaan uu noqdo maaragtay mid ka carara oo ka dida mar walbaba oo waalidka gadaashiisa ku dhuunta, inuu yahay maaragtay ilmo asagoo markaas maaragtay aan codkiisa dhiibanaynin oon hadlaynin, cuqdad nafsiga inuu ilmahaas u qaado. Mararka qaarkoodna ilmahaasu wixii lagu sameeyey inay ayagoo caruurta kale jirkooda taabtaan ayagoo moodaya wax fiican inay tahay, and that is very sad, wax laga xumaado weeyaan. Maxaa yeelay saqiiro weeye, waxa ma garanayaan, dembi ma lahan. Waxaan u mahad celinayaa hooyada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogto. Ilmaha markay la hadlayso, u tilmaamayso xubintooda taranka, ma tiraahdo waxaas waa saas, waxay tidhahdaa ceebta qare, because akhlaaq iyo sharaf iyo diin bay ka samaysan tahay. Wanaag u saaxiibe, Ilaahayga hooyo Soomaaliyeed iga dhaliyey ayaana mahad iska leh jala jalaaluhu, meel kastoo dunida joogtaanba. Waa hagaag, iga abuuray man ka wada. Marka waxyaalahaasoo badan bay adigu sheegtay in maaragtay laga digtoonaado, la fiirsho, laakiin aan la didin insha Allahu tacaala. Gabar kale ayaa iyaduna soo socotay insha Allahu tacaala, balse dhowr telefon aan boobsiiyo. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ku salaamay.
Waan kaa qaaday, magacaa?
Cineya.
Cayneya?
Haa.
Xagee joogtaa?
London.
Maxaa jeceshaana ku biirisid?
Waxaan jeclahay inaan ku biiriyo, walaale.
Fadlan telefonka igala soco, Cayneeyaay.
Haye walaale. Walaal, waxaan dhihi lahaa horta dadka waxaa sameynaya waa dad iimaanka la. Dadka waxaa sameynaya, walaale, waxay la tahay waa dad iimaanka la. Waxaana leeyahay horta Ilaahay iimaankooda ha u sugo. Hooyooyinka iyo aabooyinkana waxaan leeyahay careful ha ahaadaan oo ilmahooda ha daryeelaan hana ogaadaan aan dhihi lahaa. Waana wax loo baahan yahay waxaanoo kaleeto in laga wada hadlo oo maaragtay barnaamijkan qof kasta uu maaragtay soo bandhigo oo maaragtay ay qarinayaan waxyaalaha waxaa jirta dadka hooyooyinka qaarkood ay qarinayaan ay arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxa barnaamijkan oo kale hadday arkaan inay dadka la socodsiiyaan oo waxaan oo kale maaragtay community laga yeesho oo laga wada hadlo ayaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantaha walaal.
Adaa mudan walaale.
Ujeedada barnaamijkan TV-ga uu u sameeyey waxay ahayd oo keliya waxyaalaha aan jikada loogaga sheekeysan karin iyo qolka fadhiga markay carruurta joogaan in halkaan oo kale lagu qaadaa dhigo, xalna loo raadsho waxyaalaha la bixin kari layahay ee ummaddu ra'yigeeda iyo caqligeeda isku geyso, oo qof maaragtay isagu marka aan hadli kari lahayn lagu encourage gareeyo ama lagu dhiirageliyo inuu hadlo, si aan ama caafimaadkeenu u wanaagsanaado, amase aan aqoonteenu ay kor ugu soo kacdo, amase ubadkeenuba ay u badbaadaan. Safetyga carruurteena is uncompromisable weeyaan. Cidna lagalama tashanayo insha Allahu tacaala, cidna loogu aabayeeli maayo. Waa hagaag, qof kale aan ku xijiyay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam cabi, soo dhawow.
Waa dhawa walaala, MUK oo kasoo hadlaya Birmingham.
Maxaa lagu dhahaa MUK?
Hello.
Hallo.
Taxfiid walaala, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow, magacaa?
MUK oo kasoo hadlaya Birmingham walaala.
Waa gartay, MUK oo Birmingham ka soo hadlaya. Maxaad oran lahayd, cami?
Abu, horta aad aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha leh inaad horta soo deysid. Waxaana aad iyo aad uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo ta inay ku dhacdo marka labaad.
Intaan la ogeyn baa ka badan, ma isleedahay?
Inta waxa aad iyo aad aad iyo aad wuxuu caawa barnaamijkanit wuxuu ugu tarayaa la ogeyn inuu soo saaro.
Waxay ujeedadu ay tahay baad leedahay kuwa shakiga ama walwalka waxaa ka qaba amase iskaba maxay tahay qaafiliinta ahay oon ka walwalayn waxaas, maadaama qalbigooda uu nadiif yahay, inuu yaro kiciyo oo yidhaahdo ama adiga wax si kaa yihiin.
Ha, waxa kaleeto baraada, waxa kaleeto uu dhiirigelinayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabsanayo inay maxaa la dhahaya ay waxyaabahaas oo kale ay soo dhex dhigaan dadka, in ay ku dhiirigeliyo barnaamijka ay soo dadka soo hordhigaan.
Waa garatay.
Marka waxaan ahay hadalka saa tahay hore u tiray dadka badan sida ay dadka barnaamijka ha fahmaan oo dadka ha gartaan ayaan leeyahay. Aniga waxaan ahay wiil.
Ilmana ma lihi, saasay taa waa ka damqanayaa gabar walba ama wiil walba oo Soomaaliyeed ee wax dhibkaas oo kale ku dhaco, khaasatan gabdhaha yaryar ama gabar walbo.
MUK, aad baan kaaga mahad celinayaa dareenkaaga saafiga. Mahadsan cami. Markaana waxaa la soo gaaray markaanu idin qaban idin tusi lahayn cajalada labaad ee tan ku xigtee. Daawasho wacan.
I work at the NSPCC, which is the National Society for the Prevention of Cruelty to Children. And in this organization, I am a development consultant working with faith communities, helping them to address some of the issues around child protection and safeguarding children from harm. Well, child sexual abuse is a category of abuse where we say that children, of course, being very young, cannot give consent. So it's when a child is engaging in any sort of sexual activity, or it could be that they're forced to touch inappropriately others, or others inappropriately touch them, or they're forced to watch inappropriate adult information such as pornography. So it's a general sort of categorization of a type of abuse. Well, those who abuse children in this way, there's no one prototype. It could be anyone. The person can be old, the person can be young. In most cases, they are males, but in a few cases, they have been known to have been women or females, or even young people themselves have sexually abused other young people. But what we do know is that sexual abuse is often happens within the family or close family relations. So it's not always the scary man in the park who comes to get you, but actually someone we know and trust. That can be quite difficult, and I can imagine in some families where they have to depend on a particular person for income and food and shelter, it can be quite a dilemma for a parent to face. But what we say at the NSPCC is that the welfare of the child must come first. That is most important. And there are struggles between power and trust.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaasuna waxay sheegtay tii hore waxay sheegtay, laakiinse waxyaalo kale oo ka duwan ay ku dhawaaqday ood maqlayseen ay leedahay haddii ninka waxaan sameynayaa uu yahay nin reerku asagu maaragtay ay ka sugayaan biilka iyo maxay to meel muhiima ugugu jira, dhibaata ay haysan, sidii gabadhii haddii aynu ka hadalnay oo kale Soomaaliyad ahayd, in maaragtay hooyadu ma kuwaanaa gaajo u dhinta mise tan wuxuu ku sameynaya ay kasii jeesataa oo waxay iska dhigtaa waxaan jiranin, iyadoo qalbiga ka daqranayso habeen iyo maalin ooyeysa. Marnaba idinma lihi hooyo Soomaaliyeed baa ka raalli ama aabbo Soomaaliyeed ilmihiisana xumaan lagu sameeyo, because waxaan ogahay ubadkeenu meeshay naga joogaan. Allahu jala jalaaluhu hanoo xifdiya. Ujeedadana waxay ahayd just inaanu yaro toosnay insha Allahu tacaala, aanan isdhiganin, from time to timena aanu noqono dad feejigan, aanu fiirino war dadkan horta nala jooga amase qaraabada ama ehelka maxay yihiin. Qof kastoo qaraabo ehelana ma aha qof xun, dadkeenu dad badanoo fiican bay u badan yihiin. Xabaddaa yarta waana wada xanuujinaysa, aanu iska waardiyeyno. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yidhaha Ayaan.
Soo dhawow, maxaa jeceshaa kaga qayb qaadatid?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa, wallaahi aad baan uga xumahay, hooyaanahay. Alxamdulilah, iguma dhicin, laakiin dadka ay ku dhacday dabcan waa la damqanayaa. Waxaana gabadh Soomaaliyeed. Waxaan maxay Ilaahay uga baryayaa, maxay ahaydeen waxyaala aan lagu arki jirin muslimka hadda dhaca, inuu Ilaahay sidan si kheyr qabto Ilaahay noogu bedelo.
Aamin.
Hooyaduna maxay ahayd, aabaha iyo hooyada horta saraaxa walaal, hooyada inay aada u indho dheeraataa fiican, because xubnaheedi iyo dhiiggeedi iyo xinjiraheedii waxaan soo mareen.
Waa gartay. See bay kula tahay hooyadu iyo aabbuhu si wada jira caruurtooda inay ugu beeraan inay ilmahu kalsooni naftooda ku qabaan iyo maxaa la yidhahdaa dadkooda iyo ehelkooda, oo ay markay xumaan arkaan ay dhihi karaan waxaan raalli kama ihi, ilmuhu ay hadli karaan oo empowerment loogu sameeyo ilmaha laftigiisa? Maxaa yeele qofka koowaad oo dhibaatada la kulmaya waa ilmaha. Haddii ilmihii uu noqdo qofkan waa kaa wen yahay, hala hadlin oo xishood oo lagu barbaariyo, kamana hadlaya xishoodku inuu xun yahay, waxaan ka hadlayaa ilmihii inay noqdaan dad maaragtay raaligelin fara badan oo aan hadlaynin oon cadkooda goosan karaynin. Mithaal baan ku siinaya.
Okay, waa mahadsantahay. Absolutely, horta aabaha wax khaladaba ma saarayo total. Aabaha wax khaladan saarayaa maba jirto. Waxaa qaldan hooyada, anigoo raalliga ahaada oran kara dumar badan. Waxa weeyaan hooyadu waa caqliga keliya aqalka.
Aniga waxaan leeyahay caruur, inkastoo aan leeyahay gabadhayda guriga cidayga lama noola, aabaheed iyo anigoo keliya wada nool. Dabcan haddaan dad badan oo bulshada la dhex galo, beritoole saan oga walwalin gabadhayda waa inay markay yar tahay aan baraa maalagu ha isku duw haye maxa indhahaygoo keliya markaan kala hadlo. Ma aha indhaha markaa ilmaha kala hadasho inaa u hanjabtay. Waxay kaa qaadanaysaa akhlaaqiyaad fiican, waxay garanaysaa wixii khalada. Ilmuhu hadda wuu ii sheegayaa, "Hooy, maanta wax khaladaan arkay," oo saas oo kale ah.
Waa hagaag. Aan ayaan waxaan jeclaan halkaa kugu joojiyo waqtiga igu yar awgeed. Mahadsanid, gabadha adeerna Allah kuu barbaariyo iyo kuwa kaloo soo socda insha Allahu tacala. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, Faaduma la yidhi. Waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Hooyo Soomaaliyeed Faadima from Norway, soo dhawow.
Haa walaal macaan, oo horta barnaamijkan annaga dhan oo dareenkeena uu kiciyey, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo Cabdixafiid.
Iyo adigaba.
Waana yacni waqti loo baahnaa, iyo weliba waxaa wanaagga uu leeyahay waqtiga aad kusoo aadido tahay waqti caruurtu jiifatay. Walaal macaanow, horta Ilaahay subxaana watacaala intii dhib wad Ilaahay ummadda ha ka qabto. Tan kale waxay tahay, waxani waa wax jira ilaa wadankii ka jira, ilaa meel kasta ka jira. Waxaana macnaha aaminsanahay qof kasta oo waarid ee aabaiyo hooyaba horta arrinta ilmahooda inay ka foojignaadaan iyo dadkay guriga keenayaan. Tan kale waxay tahay, xataa waxaa dhici karto ilmaha iyadoo qofku isku jeclaysiinayo waxyaaba uu ku jeclaado, ama mobil amase muxuu ahaayey ilmaha wax yaroo xiise gelinayo, gabar yaroo ama cunug yaroo waxuu garta la arkin, waxii waaridkiisa uu ka heli waayo inta loo sameeyo waaridnimo in loogu samaynayo amase loogu sameynayo qofkan ehelnimo camal u dareemsiiyo dadkii waaridkiina uusan dareemeynin ee cunugan uu arkayo wax fiican in la siinayo oo leeyahay dhibaatada ku gaaraysa oona ma dareemi karo, waa cunug yaroo saqiira.
Hooyo Soomaaliyeed, aad baa umahadsan tahay, raallownan kaa gooyey waqtigaa foodi waaye.
Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala dhibka Allah naga qaado annaga iyo intii islaanaba insha Allah.
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Saddex qof ama laba qof aan boobsiiye si deg dega fadlan. Newska fooda nagu soo haya, boobsiiye si aan laba saddex qof fursad u siino insha Allahu tacaala. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa soo dhawow.
Walaal, magacayga Aamina Sahra la yidhaahdaa.
Aamina, soo dhawow.
Walaal, waxaan leeyahay, yacni sidaad u sheegteen, qof ehliyadii ka mid ah oo gurigii jooga ama ilmaha abtigii ama adeerkii oo waxaa ilmihii u quuray oo ku sameeyey, maxaa lagu samayn karaba? Ma dawladda in loo sheegaa?
Aamina, xaggee dunida ka joogta adigu?
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Marka ma waxaad ka xanuunsanaysaa dhibaatadan dhacday mise wax adigu khibradaad u leedahay baa jiro gooniya?
Maya, khibrad baan u leeyahay, khibrad baan u leeyahay.
Okay, waxaa yeelaysaa taleefonka ku jira ha ka bixin. Cali Naaji baa wuxuu fadhiyaa stuudiyaha, nambarkaa uu kaa qoraya insha Allahu tacaala. Waa kula soo xiriirinaa. Ilmahaas yarka safetygooda iyo nabadgelyadooda ayaa ka weyn aniga iyo adiga iyo qofka kaleba. Waxayna u baahan yihiin in la badbaadiyo, laakiin ma rabno inaan maaragtay anagu universal ahaan law enforcement ma nihin, dad ayagoo sharci fuliya ma nihin. Laakiin insha Allahu tacaala haddii aad teleefonkaaga reebtid oon kula soo xiriiro, anoon sheegayna meeshaad joogtid, sidaan gabadhi kaleba u qarino, waxaan ku dadaalayaa insha Allahu tacaala ilmaha yar inuu badbaado. Ujeedooyinka barnaamijyadan oo kale aan u sameynana waxay ahayd hooyadaa daqranaysa meesha xanuunaysa inaan la qaybsano si ubadkeena u badbaado. Qofka u dambeeya telefonka, asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami, soo dhawow.
Ha akhi, waa Abu Marzuuq, waxaan kasoo wacayaa magaalada London.
Maxaa lagu yihahdaa magacaaga?
Abu Marzuuq.
Abu Marzuuq.
Ha.
Soo dhawow camo, weligay ma maqan magaca, raalli how.
Ha, waa iska magac iska cusub way. Ha walaalo Cabdisalaan Cabdilxafiid, waan ku salaamaya awalan. Marka hore waxaan rabay inaan kaa mahadnaqo maasha barnaamijyada aad soo bandhigtay iyo maasha Allah geesinimada, yani waxyaabaha aad ka hadlaysid. Marka keliya waxaan rabay hal wax inaan dadka ku baraarujiyo oo ah yani xadiidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam oo markuu ka hadlayay ninka dumaashiga ah inuu ku tilmaamay almowt. Marka dadka qofka aysan ka filanaynin magaciisii oo dadka ay magaciisii ay u fircoon yihiin in laiska ilaaliyo. Kama wado dadka reerka in kulli iska ilaaliyo, laakiin yani haddii laga yani tusaale qaato xadiidkaasi, waa dadka inay ka yani ka digtoonaadaan iyo carruurtana
Adoo soo koobaya xadiiska macnee fadlan, because xadiistu qalbi qalbiga daawo yihiin baa la yidhi. Yara macnee adoo soo koobaya.
Aad marka xadiiska waxa weye marka yani in ma ahan hadda kan si yani toos uga hadli ma arrinkani, laakiin wuu ku tacalluqaa, leanna qofka seediga ah waa dadka way isu dhiibanayaan, waxa weyn yani kama filayan, laakiin Nabi cala wuxuu yidhi almowt waa geeridii. Marka waa taa waxay kutusinaysaa in qofka oo yani ka digtoonaado oo iska ilaaliyo.
Waa garta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkii caawa aanu idinkugu talagalnay, aanu kaga hadlaynay faraxumeynta dhibaatada loo geysto ubadka yaryar ee masaakiinta aan hadli karinin, isdifaaci karinin, awoodda aan lahayn, ayna inta badan ay geystaan siday daraasooyinkuba tuseen aad arkayseen dadka ehelka iyo qaraabada amase la aaminay. Hooyada la yidhaahdo Aamine Sahra u dambeysay, waxaan jeclaa inaad khaska telefonka iminka kusoo noqotid insha Allahu tacaala, maadaama ay soo gaartay telefonkaaga inaan lagaa qorinin si aan kuula soo xiriiro. Haddii kale waxaad samayn kartaa emailka shaashada iminka ku yaala, a.xafida@tvuniversal.net baa magacaa kusoo qoraysa ee telefonkaaga. I'll be in touch insha Allahu tacaala. Mahadcelin gaara Allahu jala jalaaluhu ayaan u celinaya insha Allahu tacaala iyo Soomaalida nagala qayb qaadatay iyo inta kale oo maaragtay ay isu suurtageleda khadka telefonkuba. Farsamada caawa waxaa noo fadhiya Cali Naaji, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Cabdirashiid Rashka oo asagoo laftigiisu qayb weyn ka qaatay barnaamijkan caawino hawada ka baxo, mahad celin gaara. Maxamed Saciid Asaxaaf baa nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa si gaara Jabriil Maxamed Jabriil from safifilms.com oo asagoo cajaladahoo dhan duubay, soo diyaariyey, hawadana idiin soo mariyey. Labadii gabdhood oo dhibaatadu gaartay, inta kalena Allahu subxaana wa tacala waxaan uga baryaa khayr. Intaanu kaloo kale kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.